Wasiira oo ka socday xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay munaasibadani xogayaha fulinta iyo maayar ku-xigeenka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysay, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Eelo, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka qalinjabisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, Dr. Maxamuud Xuseen Cige, waxaana uu ka waramay.
Maanta runtii waa maalin qiimo leh, waxaana maanta u diyaara inay shahaadooyinkoodii qaataan oo ay ka qalinjabiyaan jaamacaddii 189 arday. Runtiina waa difcaddii ugu badnayd ee soo marta hal qalinjabin jaamacaddan Eelo. Aadna waan ugu faraxsannahay. 189-kaas waxay isugu jiraan 116 ah degree programmeska. Markii aan arkay natiijadii imtixaanaadka finalka ah ama u dambeeyey ee ay soo gudbiyeen ama uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaa oo ay ku caddayd sida aad u fuliseen dhammaantiinba shuruudihii loo baahnaa si la idiin siiyo digriyada iyo dibloomooyinka aad maanta halkaa u joogtaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kusimaha maayarka magaalada Boorama ahna maayar ku-xigeenka mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maasha Allah, dhalinyarada maanta qalin jabisay iyaga, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa 189-ka arday ee ka qalin jabiyey Eelo. Waxaana leeyahay waxbarashadiina Allah idiinku guuleeyo.
Nolosha adduunyaduna waa marxalado. Ilaah baa wuxuu lahaa subxaana wa tacaala: latarkabuna dabaqan can dabaq. Noloshu waa sidaas, kolba marxalad baa la marayaa, marxalatu dufuula ilaa qofka uu gaadho muxuu ahaa marxalatu shaykhuuqa, dabeet adduunku markaa saas ugu socdaa, sidaa cadceed u socoto baa nolosha u socotaa. Marka waxaan leenahay horta marka ugu horreysa dadka quruxda badan leh waxaan leenahay maasha Allah, ilahay ishaa idin kala mariyo.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyada mudane Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska mudane Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Cabdiwaaxid Cabduqaadir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin oo ku aadan ardayda maanta qalin jabinaysa ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, inaan ka qayb galo xafladdan qalinjabinta dafcaddii afraad ee jaamacadda.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa, waalidiinta kusoo tacabtay. Runtii duruufo kala duwan baan filayaa inay maanta waxbarashada kusoo qaateen.
Wasaarad ahaan teknolojiyada waxaan wadnaa, haddii Allah awoodana nagu garab galo, inaanu strategic planka aanu samayno oo aanu dhammaan jaamacadaha dalka ee IT-ga ku horreeya oo dhan, dhammaan dhowr iyo tobanka jaamacadoodba aanu isugu yeedhno, haddii Allah awoodana noo saamaxo, oo aanu samayno balaankii dowladda oo ah e-government.
Dhabtay waxa weeyaan qofku aqoonta uu bartay inuu isagu ka midho dhaliyo oo uu dabaqo oo isagu wax ku soo saaro oo isagu isku anfaco oo waalidkii ku anfaco. Ujeeddada wax loo baranaya xaqiiqda dhabtahay taa weeye.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay jaamacaddani. Si kastaba ha ahaatee, qalinjabinta dufcadda afaraad ee jaamacadda Eelo ayaa waxa ay maanta u dhacday si habsamiya, waxaana la dareemayay farxad kala duwan oo ka muuqata waalidiinta iyo ardayda maanta qalinjabinaysay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.